Aaskeedii joognaa Khadra Daahir Cige oo ahayd qof aad u wanaagsan oo ehlu khayr ah oo caqli badan oo wanaagga jecel oo in qofna la xumeeya aan ogolayn oo dadku ay u siman yihiin oo wanaagga qof lagu sheegi karoo dhammi ay ku soo urureen. Waxay ahayd oo kale sidii imika la sheegayay qof mutacalimada oo iskuullada dhigan jirtay. Waxay ahayd orodyahan, waxay ahayd fanaanad, waxay ciyaari jirtay kubadda basketka ama kubadda kolayga. Waxay ku tusaysaa markaa mujtamaca nooc kasta sida ay ugu xidhnayd. Waxay ahayd qof ehelu cibaado ah oo sidii Muuse Calfaruur sheegayey iyadoo yar oo iskuulka fasalka toddobaad dhigata uu garanayo salaada tukato ehelu cibaadaha, ilaa haddana iyadoo sidii ehelu cibaadaha ayay ku dhimatay. Waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo ehelkeedii iyo asxaabta iyo bahda maaragtay warbaahinta iyo fanaaniinta iyo Somaliland iyo ummadda af Soomaaliga ku hadasho oo dhanna. Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo, iyadana Ilaahay ha u naxariisto.